أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق. فأثير براءتها سحر أمثال رزينة أخلاقي، وجنى تسبيك ثقافتها تأتي كالنبع الرقراق. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق، وتفاؤل رغد يمنحنا بشرا في أقصى الأعماق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga dhagaysataan idaacadda islaamiga ah ee Alfurqaan, inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay idiin soo gudbin doontaa duruus, risaalooyin iyo kutubo ka hadlaya bisha barakaysan Ramadaan. Kutubadaasi idaacadda ka baxaya ee dadka gudaha Soomaaliya ku sugan idaacadda ay ka dhagaystaan, dadka dibaddana ay ka maqli doonaan internetka, waxaa ka mid ah kitaabka Min Akhlaaq Asalaf. Waxaana kitaabkan soo jeedinaya, ajri xasanaadana soo koobi karna Allah siiye, fadiilatu Sheekh Jaamac Aadan ee ka faa'iidaysi habboon.
بالذوق تعاملها حازت إرضاء الأذواق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan in shaa allahu tacaala halkii inooga soconaya kitaabkeenii ka warramayay min akhlaaqi asalaf, waxyaabo ka mid ah akhlaaqdii iyo aadaabtii salafku ay lahaan jireen. Waxaan insha allahu tacaala maanta aynu qaadanaynaa laba qodob. Oo qodobka koowaad, kathratu khawfihim min Allahi tacaala fi xaali bidaayatihim wa xaali nihaayatihim wa xaala nihaayatihim, farabadnida inta ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan jireen dhammaad ilaa bilow, cabsida ay ka qabeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsan jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofka ka cabsada ishortaagga rabbigii waxa uu leeyahay jannataan, laba janno ayaa uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayaa. Aayad kale Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu uhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Ha ka cabsanina gaalada, bini aadam ha ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniintiina iimaan leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa labada aayadoodba waxa uu inoogu tilmaamayaa khowfka iyo qiimaha uu leeyahay, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii laga cabsado. Khowfkuna waa cibaado, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid a. Ilaahay un baana iska leh, cid kale waxa weeyaan ma laha. Khowfku waxa weeyaan waa laba, oo khowfna dee waa khowf dabiiciya oo iska caadiya, khowfna waa khowf ay mudan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la siiyo oo cid kale aanay la lahayn. Marka khowfka dabiiciga ah iska caadiga, qofku inuu bahal ka boqo, inuu waxa weyaan meel cidlaa ka boqo, inuu waxa weeyaan magaranaysa xitaa cadow laftiisa magaranaysa xoogaa inuu magaranaysaa soo weerarayo kale magaranaysa wax cabsiin ay ka gasho, waxa weeyaan waa khoofkii dabiiciga ahaa, yani ashyaada noocaasi oo kale ah. Laakiin yani waxaa la diidayaa khoofku inuu yani waxa weeyaan midna waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu iska leeyahayo, dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weeyaan waxna ku yeeli kara, waxna subxaana wa tacala ilahay magaranaysa waxweyn nafci iyo duri labaduba xaggiisuu ka yimaadaa. Sidaasi awgeed waxa weeye qofka waxaa laga rabaa khowfka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ay qalbigiisa ay ku weynaato khowfku, oo bini aadan waxa weyan khowfka yani uu ka cabsanayaa ay aada iyo aad iyo aad ay u yaraato amaba aanay jirinba insha allahu tacala. Laakiin khoofka Rabbi subxana wa tacala in hormariyo ayaa la rabaa. Rasuulkeenuna sala allahu caleyhi wasalama waxaa laga wariyey xadiid Tirmidi uu warinayo oo xadiis xasana uu ku sheegay, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay Albani. Waxa uu leeyahay: man khaafa, nabigeena wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, man khaafa adlaj, qofkii cabsadaa Adlaja waa guureeyaa. Waman adlaja balaqa almanzil, qofkii guureeyaana ee dheelmada, waa dheelmadka weeyaane, balaqa almanzila, mansilkii iyo booskii uu ku socday iyo gurigii waa gaadhaa. Alaa hooya ina silcata Allaahi haaliya, silcada ilaahay alaabtiisu waa haali. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, hooyay silcada ilaahay waa jannada weeyaan. Marka qofku waxa weeyaan inuu cabsado ayuu xadiisku uu tilmaamayaa. Qofkii cabsada inuu waxa weeyaan waa dheelmadaa oo waa guureeyaa, wuu socdaa. Yani waxa haddii qofku Ilaahay subxana wataala ka cabsado, acmaashii buu la yimaadaa. Yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala u geynaysa, acmaal wanaagsan buu la yimaadaa, xumaantuu iska ilaaliyaa. Marka waxa weeyaan si waxa weeyaan uu mansilkii iyo waxa weeyaan uu u gaadho bilmatal kale, waxa meeshii uu ku dhammaanaya aayihiisa iyo masiirkiisu ahaa, inuu cabsado oo aada iyo aada uu cabsado oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsado. Sida qofku marka waxa weeyaan uu cabsanaya, qofka cabsanaya siduu waxa u dheelmado oo u guureeyo, uu is yidhahdo waxa weeyaan dee waxa weeyaan dhulka bilmatalo kale waxa weeyaan ay taallo dhowrtu taallo ee cabsidu ay taallo kaad ka baxsatid. Qofka sidaasoo kale waxa weyaan sow ma guureeyo oo waxa weeyaan goor siduu waxa weeyaan masalkiisa u gaadho. Sidaasoo kale ayaa waxa la rabaa qofku inuu Ilaahay subxana watacala uu ka cabsado oo waxa weeyaan uu ka gaashaanto, si waxa weeyaan uu aayihiisu yani u gaadho iyo masiirkiisii ay una wanaagsanaadaan oo aayihiisu u wanaagsanaado ayaa la rabaa. Abu Ayub Abu Turaab Nakhshabiyi waxa uu leeyahay: idaa ajmaca arajulu calaa tarki dunuubi atathu limdaadaatu min Allahi caza wajal. Haddii qofku uu kulansado, uu urursado inuu dunuubta uu ka tago oo dunuubta uu iska ilaaliyo oo daacaadka ku dadaala iyo khayrka, atathu waxa u timaada alimdaadaatu, gurmado ayaa uga yimaada, min Allaahi caza wajal, ilahay xaggiisa, min kulli jaanibin, dhinac kasta gurmad baa uga imanayo. Ta'yiidkii Ilahay baa subxana watacala uu helayaayo, macuunadiisa iyo gargaarkiisa iyo isgarabtaagkiisu helayaa Ilahay subxaana watacala qofku. Wa min calaamaati zawaadi alqalbi halaath. Waxa uu leeyahay sheikhu markaa calaamaadka qalbi madoobaadka ama qalbigu inuu madoobaado calaamaadka kutusinaya waa saddex buu leeyahay. Anlaa yajida lidunuubi mafsacan, inaanu waxa weeyaan meel uu uga leexdo, waxa weye inaanu dunuubta helin, inaanu ka argagixin oo dunuubta aanu waxa qofku aanu ka cabsoonin oo qofta aanu ka argagixin. Walaa liaacati, oo aanay bimatlka dunuubtan uu samaynaya aanay dhib ku haynin. Walaa liaacati mawqican, daacadana waa inaanay mowqic iyo boos kaga dhicin oo boosba ay waxa daacadii uu waayo oo waxa daacadii ay magarasa uu macaan u waayo oo ladodii iyo wanaaggii ay lahayd daacadu uu waayo. Walaa liaacati mawqican, boosna ay daacadii kaga dhici weydo oo waxa weeyaan ay daacadii iyo magarasa wanaaggii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii magarasa uu heli waayo, bimatl waxa meel ay gasho uu heli waayo. Walaa lilmawcidati manjican ama manjican, mawcidadiina inay waxa weeyaan boos ay ka gasho, yani inay mawcidaduna geli weydo. Oo qofka dee waxa weeye hadday macaasida iyo dunuubtu ay ku badato, maxaa dhacaya? Qalbigiisii waxa weeyaan waa uu madoobaanayaa. Oo mar kasta oo qofku macaasida uu sameeyo, sida rasuulkeena sal allahu alay slam axaadiis ka sugan, mar kastoo qofku uu macaasi sameeyo qalbigiisa nugto sawda ah baa lagu tifsiiyaa. Oo marka hore qalbigu waxa weeye waa sidii warqad cad oo kale ama miraad cad oo kale, dhala cad oo kale weeye. Markaa mar kastoo macaasi uu sameeyo nuuqdo madow baa tif lagu siiyaa, mid kalaa tif lagu siiyaa, mid kalaa tif lagu siiyaa, xataa asbaxa uu noqdo waxa weeyaan mirbaad, uu noqdo waxa weeyaan shay madow oo waxa weeyaan magaranaysa waxa weeyaan dambas oo kale ah wuxu uu noqdo oo magaranaysa waxa uu madoobaado, oo kabacdina ay dhacdo inuu laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, inuu macruufna fari waayo, munkarna uu reebi waayo. Oo markaa qalbigiisii waxaa daxal buu yeelanayaa oo waxaasoo dhan baa isku daboolaya, madowgaasa isku daboolaya, ila macaasidu waa madow iyo dulli weeyaane. Marka waxaa dhacaysa siduu Allah subxaana watacala uu yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, ayaa waxa weeyaan dhacaysa. Waxaa daboolay oo ku daxalaystay qalbigoodii, waxa ku daxalaystay wixii ay iskasbanayeen. Marka macaasidu qalbiga way madoobaysaa. Sidaas awgeed sheikhu markaa waxa uu leeyahay qofku waxaa sawaadulqalbiga, inuu qalbigu madoobaado waxaa u daliilo calaamad u ah ayaa uu leeyahay qofku inuu waxa weeyaan dunuubtii uu ka biqi waayo oo uu ka argagixi waayo, daacadiina uu boosba waayo oo ay geli weydo, mawcidada lafteedii inay geli weydo oo mawcidadii ay geli weydo, qalbigii baa madoowe oo waxa weeyaan wixii qofku waa baxsan yahay oo waa maqan yahay, meel allaala markaa boos ay mawcida ka gasho ama daacadii ay ka gasho ma jirto. Xumaantiina waxa weeyaan ma diidayo, kama argagaxayo. Wa kaana Alxasan Albisri waxa uu yaquulu mid yidhahda: min calaamati man qariqa fi dunuub, calaamada kutusinaysa qofka ku qorqobay dunuubtu waxaa ka mida buu leeyahay cadamu inshiraaxi sadrihi lisiyaami nahaar, inuu qofku uu waayo inuu ku ishraaxo oo uu ku dego oo uu ku farxo, laabtiisu ay ku ballaarato lisiyaami nahaar, Soontii maalintii wa qiyaamu leyl iyo qiyaamu leylkii. Waxa weeyaan haddii qofku maalintii soonteedana uu ku inshiraaxi waayo, laabtiisu ay u waasic noqon weydo oo ku farxi waayo oo laabtiisu ay u furmi weydo soonta maalintii, habeenkii istaagga iyo qiyaamuleylkana waxa weeyaan bilmatal kale waxa ay dhib ku noqoto ama waxa weyan uu kici waayo, qofkaasi waxa weye waxay ku tusinaysaa inuu ku qarqoomay dunuubtii oo dunuubtu ay qarqisay. Wa qaala bacduhum, bacdu salaf, waxay leeyihiin: low lam yakun fi daacati ilaa duhuuru nuuri lwajhi wa bahaa'uhu, haddii aanay jirin daacada mooyaane, yacni ka muuqashada nuurka wejiga kasoo ifaya iyo bahaagiisa iyo quruxdiisa mooyaane, wax kaleba haddii aan bilmatal kale daacada laga helaynin, iyo walmaxabatu fi lquluub, iyo jacaylka quluubta ku jira, iyo walquwatu fi ljawaarix, iyo awoodda ku jirta jawaarixda iyo xubnaha, iyo walamnu calaa nafsi, naftu inay amni hesho, iyo watajawusu inay u banaanaato fi shahaadati cala annaas, dadka inuu ku markhaati kaco oo markhaati noqdo oo markhaatigiisa la aqbalo, lakaana fi dalika kifaaya. Intaasaba yani waxa weeyaan ugu filaanaysa, arrintaasaa ku filan fi dikri, xus intaasaa ugu filan buu leeyahay. Oo haddii wax kaleba bilmatalo kale waxa weeye aanu ka helin daacada, wax kale haddaanu ka helin nuurkaa wejigiisa ka muuqanaya, maxabada iyo jacaylka qalbigiisa ku jirta, iyo quwada jawaarixiisa, yani nashaadka uu helayo ee waxa weyan magaranaysaa daacada uu helayo, amnigiisa, naftiisa waxa weyan amniya, maasha Allah, iyo idminaan, iyo inuu yani markhaati gal uu noqdo qofkaasi. Ila qofku markhaatiga ma gala haddii la qofkaasi waa qof waxa weyan macaasida waxa weeyaan ay hareereysay ama waxa weeyaan magaranaysaa faasiqa. Sidaas awgeed waxa leeyahay waata markhaatiga markaa loo diidayo, shahaadadiisu way dhacaysaa. Markaa in yani markhaatigiisa in la aqbalo oo loo baneeyo markhaatiga qofkaas uu geli karaya, intaasoo keliya haddii bimatalo kale daacada laga helayo, lakaana fi dalika kifaaya fi dikri, intaasaa ugu yani waxa xusba intaasaa ugu fiican, ugu filan, intaasaaba ku filan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay intaasaa ku filan buu leeyahay, oo waxa wey kifaayatun fi tarki dunuub baan leeyahay. Lakaana fi dalika kifaayatun fi tarki dunuub, intaasaaba ugu filanba inuu dunuubta ka tago haddaanu wax kaleba ka helinba, intaasaa kugu filan inuu dunuubta ka tago. Walow lam yakun fi lmacsiyati ila nakaaratu fi lwajhi, haddii aanu ka helaynin ama aanay jirin macsiyada inuu yani nakaaratu fi lwajhi, wejigiisa in yani waxa weeyaan nakaara inay fuusho oo wejigiisa la diido oo la inkiro oo wejigiisa xumaado, wadulmatu fi lqalbi, iyo qalbigiisa oo madoobaada, walacnatu fi dikri, iyo marka la sheegayo oo la nacdalo la kaa naga da nacdale ha kortee, yani waxa weeyaan walisqaadu fi shahaada, iyo shahaadadiisa in la rido oo shahaadada la aqbali waa shahaadadiisa, walkhawfu cala nafsi, iyo naftiisa waxa inay cabsato oo naftu ay cabsanayso, ila waxa qofka cabsi baa gelaysa, laka yani cabsidii yani waxa weeyaan maaha ilahay uu ka cabsanayay, laakiin waa cabsi kale mar walba waxa waa qof cabsanayo oo si waxa weeyaan magaranaysa aanu deganayn oo naftiisu aanay idminaan iyo amni u haysanin qofka yani macaasida samaynaya. Lakaana fi dalika kifaaya, arrintaasaaba ku filanba, intaasaaba macsida ugu filanba, yani waxa weeyaan haddii bilmatalo kale wax kaleba aanu ka helin, intaasaa ku filan. Oo bilmatalo kale waxa weeyaan shahaadadiisa inay dhacdo, wejigiisa inay nakaara ka muuqato, qalbigiisu inuu madoobaado, in dadku ay nacdanaan, in yani naftiisu ay cabsato, yani waxa weye intaasaaba ugu filan buu leeyahay. Fayajcalu llahu tacaala likullin min adaa'ici waalcaasi, ilaahayna waxa uu yeelay qof kasta oo ka mid a kuwa yani waxa wey ninka daayaca ilahay adeecaya iyo qofka caasiga amaaraad buu u yeelay Rabbi subxaana watacaala iyo calaamado, liyafraxa hada, si kaasi uu farxo, liyafraxa hada, kaasi uu farxo, wayaxsuna hada, kaa yani daacaadka iyo khayrka samaynaya si uu farxo, wayaxsuna hada, kaasina waxa weeyaan uu murugoodo. Mid walba calaamu ilaahay subxaana watacaala uu sameeyey, amaaraad lagu garto ayuu ilaahay subxaana watacaala u yeelay. Ilahayna waxa uu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina duulkii qaaluu yihi rabbuna allahu, rabbigayo waa alle, uma istaqaamuu, dabeetana toosnaaday, tatanazalu calayhim, waxaa kusoo degdegta almalaa'ikatu, malaa'igta, oo maxay odhanayaan ayagoo ku leh? Anlaa takhaafuu, inaydaan murugoonina, inaydaan murugoonin ayay odhanayaan, walaa taxsanuu, aydan waxa weeyaan inaydan yani biqin, walaa taxsanuu, aydan murugoonin, yani hana biqina hana murugoonina. Saasay waxay malaigtu markay kusoo degto ay ku odhanaysaa. Marka ugu horeysa nafta marka laga qaadayo waxay odhanaysaa waxa weeyaan anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, inaydaan murugoonin oo aydan waxa wey inaydaan biqin oo aydan murugoonin ayay ku odhanayaan. Qaala bacdu salaf, waxay odhan jireen bar salafka ka mid a: inamaa taqulu almalaa'ikatu, malaa'igtu waxay odhanaysaa, in kaleba maaha, malaigtu waxay ku odhanaysaa dalika, arrinkaas waxay odhanaysaa, liman taala, qofka uu dheeraado ee uu bato khawfuhu min Allahi, cabsida uu ilaahay ka qabo, wa xusnuhu, iyo murugtiisa, mima farada minhu, wixii uu ka tegay ee ka gaabiyey, yani waxa weye wixii uu tafriid ka sameeyey uu ka gaabiyey, murugta uu ka murugoonayo ayaa waxa wey qofka yani saa uga murugoonaya ee bilmatala kale khoofkiisa ilahay uu ka baqayana ay aada iyo aada u dheeraato, qofkaasaa dee hadhowto lagu odhanayaa Malaa'igtu ay ku odhanaysaa anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, kaasaa lagu odhanaya. Waayo aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu marba waa jinsulcamal, marba camalka aad samaysay ayaa abaalmarintiisu ay noqonaysaa. Marka qofka khowfkiisu bato, Ilaahay uu ka cabsanaya, cabsida ilahay ka cabsanaya ay badato, xusnigiisa iyo murugadiisa, yani wixii uu ka gaabiyey uu ka murugeysanaya ay badato, ayaa waxa weeye malaigtu saa ku odhanaysaa. Amaa man lam yakif illaha caza wajal, qofka lam yakif illaha caza wajal, qofka aan Ilaahay ka cabsan miyaa, walam yaxsun calaa maa faatahu min alkhayr, oo aan ka murugoonin wixii dhaafay khayra, falaa yuqaalu lahu shayun min dalika, wax lagu odhan maayo, wax arrintaa ka mida cidi ku odhan mayso. Qofkii yani waxa weeyaan aan murugoonin ee khayrkii ka tegaya, wanaaggii dhaafay aan ka murugoon, Ilaahayna aan ka cabsanin, adduunka ka soo cabsan, arrinkaa lagu odhan maayo, malaigtu saa ku odhan mayso ayaa uu leeyahay sheekhu. Marka waxa aynu aadaabtan aynu ka qaadanaynaa khowfkoodii faraha badnaa salafka, oo waxa weeyaan bilow ilaa dhammaad ay Ilaahay subxana wa tacala ay ka cabsan jireen, oo waxa dunuubta iyo ciqaabka Ilahi subxana wa tacala ay ka cabsan jireen, oo Rabbi subxaana wa tacaalana ay magaranaysa waxa usuul khaatima ay ka cabsan jireen, oo Ilaahay subxaana wa tacala ay aada u weyneyn jireen ayaa aynu ka qaadanaynaa. Marka khowfka iyo qiimaha uu leeyahay iyo waxa salafku siday ugu sifoobeen ayaynu meesha ka qaadanaynaa. Haddii intaa aynu kaga baxno khowfka iyo waxa weyan cabsida ay Ilaahay ka qabeen oo aada iyo aada u badnayd oo ay magaranaysaa ku sifoobeen salafku, waxaynu insha Allahu tacala halkana ka gelaynaa. Wa min akhlaaqihim waxaa ka mid ahaa, radia Allahu canhum, Ilahay ka raali noqday, akhlaaqdooda waxaa ka mid ahaa kathratu shafqatihim min Allahi tacaala an yucadibahum, cabsida ay ka qabeen Ilahay subxana wa tacala an yucadibahum, inuu cadaabo in badan, yani inay ka cabsan jireen inuu cadaabo Rabbi subxaana wa tacaala oo uu ku cadaabo calaa maa janawhu, wixii ay goosteen ee min madaalimi nufuusihim, naftooda dulmiga ay ka galeen, iyo wamadaalimi alcibaad, iyo dulmiga ay addoomaha ka galeen, walow ibratan haba noqdo, waxa weeyaan irbadba ha noqdo, yukhiiduuna biha, ay wax ku toshaan oo dharka ay ku toshaan haba noqotee, yani dulmiga xumaanta uu leeyahay addoomaha ay ka galayaan iyo dulmiga Ilahay subxana wa taala ka galayaan iyo waxay kasbanayaan ayay aad iyo aad iyo aad uga cabsan jireen. Waxaa la rabaa qofku in waxaweye uu cabsado oo uu boqo oo dunuubtiisa uu ka boqo, dembigiisa uu ka boqo ayaa mar walba rabaa. Qof cabsanaya uu noqdo oo waxa weyan aad iyo aad u cabsanaya uu noqdo. Qofku inuu aamin dee noqdo, muminkaa aamin noqda, waxaa leeyahay munaafiq ayaa aamin noqda. Amaa qofka muminka ahi isagoo aamin ma noqdo, yani Ilaahay subxaana watacala makrigiisa aamin kama noqdo. Intaa waxa wey wuu cabsanayaa, talo acmaashii ma lagaa aqbalay, cibaadaadkii ma lagaa aqbalay, ducadii salaadii ma lagaa aqbalay, sadaqadii ma lagaa aqbalay, khayrkii talo ma lagaa aqbalay. Intaa qofku waxa wey wuu cabsanaya, cabsi baa ku jirta, talow Ilaahay subxana watacala makuu dambi dhaafaya, talow janno maad geli doontaa, talow Ilahay makaa raalin noqon doonaa. Amaa munaafiqu isagu, sida nabigeena noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, dembiga uu sameeyo sidii duqsigu saa iska yidhi ayaa waxa uu ka dhigaya. Amaa ninka waxa weeye qofka muslimka ahi, qofka waxa wey muslimka ahi, muminka ahi, isaga waxa dembiga yar uu sameeyo buur la duldhigay oo kale ayaa uu waxa weeyaan ay uga dhigan tahay, sida nabigeena alayhi salatu wasalam laga wariyey. Weliba midkood wuxuu ahaa mid ka acmaasha saalixaadka ayuu aad iyo aada uga faa'iidaysan jiray, acmaasha saalixaadka yani ka faa'iidaysan jireen. Marka wuxuu aada iyo aada u daraan jiray khowfkiisa iyo kurbadiisa licadami an yakuuna macahu shay min alxasanaat, yacni xasanaad la-aan, inaanu shay xasanaad aanu samaynin ayuu aada uga cabsan jiray. Talo maanta maxaad samaysay? Waagaasi markii uu baryay ilaa qoraxda ay ka dhacaysay maxaad samaysay? Qur-aankii ma akriday? Adkaaru sabaa masaa ma akriday? Sadaqa ma samaysay? Dad ma ixsaan samaysay? Dad ma heshiisiisay? Wanaag ma la timi? Yani waxa weeyaan khayr ma la timi? Ilahay subxaana watacala jidkiisa ma ku jihaaday? Yani waxa dadku makaa nabad galeen? Yani waxa weeyaan waxa uu qofku uu yahay bilmatal kale qof acmaashiisa yani uu aada iyo aad iyo aad u magaranaysa waxaan uga faa'idaysan jiray. Waxaanu kurbo iyo cabsi baa ku dhici jirtay haddii waxa weeyaan shay xasanaad kamida bilmatal kale ama uu ka tago ama uu ka gaabiyo. Marka arrimahaas aada iyo aad bay waxa wey saasay magaranaysa qofka laga rabaa inuu yeelo, inuu ahaado. Waxaa laga yaabaa maalinta qiyaame, yani dulmiga say uga cabsan jireen iyo magaranaysa, waxaa laga yaabaa in yani waxa weeya, waayo qofku wuxuu ka baqayaa shay xasanaadkiisa kamida in maalinta qiyaame khusuumkiisii la siiyo, qofkii ay uu dulmiyey ee dulmiga uu ku sameeyey, ee cirdigiisii meel kaga dhacay, sharaftiisii meel kaga dhacay, naftiisii meel kaga dhacay, xoolihiisii meel kaga dhacay, dhiiggiisii waxa weeyaan uu daadiyey, xoolihiisii uu qaaday, cirdigiisii meel kaga dhacay, ayaa bilmatalo kale waxa weeyaan waxa uu ka baqayaa qiyaamaha waxa weya ninkaas usoo xaadiro xasanaadkiisii ayaa uu ka baqayaa. Marka waxa weeyaan wuxuu is odhanayaa si aan hadhowto waxba lagaaga goosan, yani waxa weeyaan dadaal buu is odhanaya, dadka iska ilaali oo xumaanta iska ilaali oo dulmiga iska ilaali, saas odhanaya. Waxaa laga yaabaa inuu axad lmadluumiin, mid dadka yani dulmiga sameeyey, maalinta qiyaame inuu ku bakhaylo ayaa laga yaabaa, oo yani waxa weeyaan bilmatalo kale waxa weeyaan dee in yani waa bal wax keen, yani haddii la yidhahdo waxa weya ka waran oo yani waxa wey wax allaala wixii aad magaranaysaa soo samaysay ayaa lagaa jaraya maanta, waxa weeyaan bilmatalo kale waxa weeyaan waxa laga dhowtay inuu isdhajiyo, laakin waxa weeyaan khasab baa lagaga qaadaya, cidina u dayn mayso mala. Marka waxa weeyaan Matalo kale waxa weeyaan wax allaala wuxuu acmaal soo sameeyey qofka daalimka oo acmaal saalixa uu soo sameeyey daalimku, madlamo waaxida oo ama maal ah ama cirdi uu cid sharaftiisa meel kaga dhacaya ayaa looga qaadanaya oo wax weeyaan looga magaya, waxa weeyaan oo magaranaysa wax looga jaraya. Sidaas awgeed waxaa la rabaa qofka muslimka ahi in waxaan aad iyo aad isu ilaaliyo. Nabigeenu sala allahu alayhi wasalama waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari uu soo saaray, waxa uu tilmaamay, Abu Hureyrena uu warinayey, ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama qaal, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lahi sal lla alay slam qaal, rasuulka ilahi wuxuu yihi saxaabada isagoo la hadlaya: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan muflisku wuxuu yahay? Ninka caydha ah ee aan iska furin, iska faydin, waxba haysan, ninka uu yahay ma garanaysaan? Mufliska ma taqaanaan ayaa uu leeyahay nabigeenu alayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku leeyahay. Mufliska ma taqaanaan buu yidhi, ninka caydha ah. Qaaluu waxay yidhahdeen: almuflisu, caydhu ama ninka shiidkaan waxba haysani, fiinaa dhexdeeda, man laa dirhama lahu, qofka aan dirham haysan weye, walaa mataac, alaabna aan haysan. Saasay ku yidhahdeen, u jawaabeen. Faqaala wuxu uhi rasulku sala allahu alay wasalam: ina almuflisa, muflisku, qofka yani caydha ah een waxba haysani, min ummatiha, ummaddeeda ka mid a, man mid weeye, ya'tii imanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, bisalaatin, salaad la imanaya, wa siyaamin, soon la imanaya, wa sakaatin, sako la imanaya, waxaasoo acmaalu la imanaya saalixaada. Wa ya'tii, wuu imanayaa, qad shatama haada, isagoo kan caayay, wa akala maala haada, kanna maalkiisa cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, kaana garaacay. Fa yuctaa, waa la siinayaa, haadaa kan, ama fa yuctii, wuu siinayaa, haadaa kan, min xasanaatihi, xasanaadkiisuu siinayaa, wa hada min xasanaatihi, kana xasanaadkiisuu siinayaa. Ila waxa wey dadkii uu wax u geystay oo dhan ee madlamada kula uu dulmiga ka waday, ee waxa wey adduunka uu dulmiga kusoo sameeyey ayaa usoo xaadiraya. Waxyagii baan ka rabnaa. Markaasa waxa wey mid walba waxayn usoo jar, kana usoo jar, kana waxbuu kugu leeyahay. Dadkii weli waa taxayin, kayuug baa lagu jiraa, waxa weeya dadkii fiilaa lagu soo jiraa, lasoo tubayey. Waxyagii baanu doonaynaa. Kani aniga waxa wey maal buu iga qaaday, aniga dhiigaygii buu banaystay, aniga waxa weeyaan wuu cirdigaygi wuu wax ka sheegay, aniga qadfi buu igu sameeyey. Waxa weye kayuugaasaa loo soo gelaya, fayl baa loo soo gelaya. Waxa uu leeyahy nabigeenu sala allahu alayh wasalama: fa idaa faniyat xasanaatuh, marka xasanaadkiisu hadday dhammaadaan, markay xasanaadkiisu hadday dhammaadaan buu yidhi, qabla an yaqdiya, inta aan laga magin ee laga marin oo laga gudin, maa caleyhi, wixii korkiisa saaraa, wixii lagu lahaa inta aan laga dhammaynin, haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan, ukhida, waa la qaadaya, min khataayahum, gafafkoodii baa lasoo qaadaya. Idinku xumaanyaalkiina keena la odhanaya. Fa durixat caleyhi, korkaa lagaga tuuraya, laga saaraya. Uma durixa fi naar, dabeetna naar baa lagu tuuraya, ayuu leeyay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Daalimkiisa uma aragtaan qofkii dadka soo dulmiyey ee naftooda, yani waxa weye nafta, yani naftooda soo dulmiyey, dhiigooda soo dulmiyey, maalkooda soo dulmiyey, cirdigooda iyo sharaftooda soo dulmiyey, sidaasi ayaa waxayn u dambaysa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu boqo, aad iyo aad u boqo, si aan xasanaadkiisa qiyaamaha looga goosan oo isagoo xoogaagiisa yaruu la tegaya. Waxa weeya magaranaysaa, xitaa kii aan bilmatal kale intaaba samaynayn inuu boqo ay tahay. Maxaad umanaysaa qof intaa waxa weyan dulmi samaynaya oo dadkii waxa weyan ku xadgudbaya oo xadgudub samaynayo, oo cirdigoodii meel kaga dhacayo, xamanayo oo shar qadfayo oo maalkoodii qaadanayo, dhiigoodii banaysanaya. Maanta waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa la joogaa. Inta qofku markaa uu naqasku uu ku jiro, naftu ay ku jirto, Ilaahay subxana wa tacala ha ka yaabo, ha isilaaliyo si aanu qiyaamaha caydhu noqon oo muflis u noqon. Ha isilaaliyo, wixiisa yarba loo qaadanin, ha isilaaliyo. Ruwiya can Xasan Albisri, waxaa laga wariyay, annahu qaala, inuu yidhi: walaqad ruwiya, waxaa la wariyay, annahu nazala calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah waxaa kusoo degtay aadan qur-aanka fii suurati Nisa ku jirta: man yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya. Qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmarinayaa. Walaa yajid lahu, mana helayo, min duuni illahi, ilahay sukadii, waliyan, cid u hiilisa, walaa nasiran, iyo mid cid u gargaarta, cid gacal iyo garab iyo gaashaan ma helayo. Waliyan walaa nasiiran ma helayo. Qofkii waxa weyan xumaan sameeyana waa laga gudayaa, waxa weeyaan waa lagu abaalmarinaya. Qaala Abubakr radi allahu tacala canhu, Abubakar baa wuxuu yihi: naslad wallahi qaasimatu duhuur, wallahi waxaa soo degtay tii dhabarka ka jabinaysay dadka ayaa soo degtay, ee dhabarka lagaga jabayey ayaa soo degtay. Mar haddiiba bilmatalo kale waxa weeyaan dee qofkii waxa man yacmal suu'an baa layidhi, qof allaala qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmarinaya, xumaanta ama yarata ma weynaat. Marka wuxuu yihi waxaa soo degtay qaasimatu dahri, tii dhabarka dadka ka jabinaysa soo degtay. Fa idaa qaala dalika Abu Bakrin, mar hadduu Abubakar sidaa yidhi, Abubakar mar hadduu sidaa yidhi, oo waqad shuhida lahu biljannati, oo janno loogu ballan qaaday, oo Abubakar ahaa oo saaxiibkii nebiga ahaa oo aad garanaysaan, oo waxa weeyaan iimaanka Abubakar iyo iimaanka ummadda haddii kafad la saaro, iimaanka Abubakar sida nabigeena laga wariyay alayhi salaatu wasalaam, iimaanka Abubakar uu raajaxmayo ee uu xoog badnaanayo ee uu magaranaysa waxa weyan uu cuslaanayo oo uu saa u baqayo oo uu qaasimatu duhuur ku tilmaamay, maxaad umalanaysaa wax ciddii Abubakar ka sugaysana? Maxaad umalanaysaa? Markaa sheekhu wuxuu leeyay: kayfa yajib, saytay sideebaa waajiba, an yakuuna qowlu man siwaahu, inuu yidhaahdo, sideebay tahay inuu yidhaahdo ciddii Abubakar ka soo hadhay maxay Abubakar hadduu saa u cabsaday oo saa werwarayo oo wax weyan saa u baqay, ciddii Abubakar ka soo hadhay maxaad ka filaysaan inuu yidhaahdo? Factabiruu macshar almu'miniin, cibro qaata buu leeyahay sheikhu. Macshar almu'miniin, cibro qaata oo hala cibro qaato oo arrimahana lagu cibro qaato. Wa kunuu calaa xadar, digtoonina ku sugnaada, lacalakum waxaa la arkaa ta'manuuna min cadaabi yowmin cadiim, inaad ka badbaadaan cadaab maalin weyn, inaad ka badbaadaan baa la arkaaye, ha lays ilaaliyo ayaa uu leeyahay. Marka waxa weye dadkii qiimaha badnaa sidaas ayay waxa weeyaan dunuubtoodii waxay galayaan iyo dulmigaba isaga ilaalin jireen. Innaguna waxa waa daaqaynaa, dhinac walba waynu raacaynaa. Waxaa laga yaabaa inayna waxba ka sariigan ayaa laga yaabaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala qofka waxaa aad iyo aad u fiican inuu is ilaaliyo oo Ilaahay ka gaashaanto oo Rabbi cabsidiisa uu badiyo oo daacadka khayrka badiyo, xumaanta iska ilaaliyo, dadka uu nabadgeliyo, carabkiisa uu haysto, waxa weye xumaanta uu iska ilaaliyo, qiibada iska ilaaliyo, qadfiga iska ilaaliyo, madaalimta uu iska ilaaliyo. Dulmigu waxa weye waa wax aad iyo aad u xun weeyaan. Dulmigu aad buu u xun yahay. Ilaahayna subxaana watacala naftiisa waa ka xarimay dulmiga, uu ka xarimay, innagana xaaraan buu dhexdeena ka yeelay in la isdulmiyo ma aha. Dulmigana ha la iska ilaaliyo, dulmiga ha la iska ilaaliyo. Dulmigu wax yaryaraysi ma laha. Ninka shaacirka wuxuu yihi falaa tadlimana. Ilahay horta subxaana watacaala wuxuu leeyahay ina Allaha laa yadlimu naasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka waxba kama dulmiyo, laakiin dadku iyagaa naftooda dulmiya. Ilahay markale wuxuu in Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ilahay ma dulmin badan maaha addoomaha, Ilahay ma dulmiya addoomaha, laakiin iyaga ayaa isdulmiyaya. Marka ninkii shaacirka ahana waxa uu lahaa falaa tadlimana idaa maa kunta muqtadiran fadulmu aakhiru yatiika binadami. Haddii aad awood u leedahay waxa weeyaan cidna ha dulmin, haddaad awoodi karto inaad cid ha dulmiin ayaa uu leeyahay. Fadulmu aakhiru yatiika binadami, dulmigu aakhirkiisu nadam iyo muruguu keenaa. Aakhirkiisu wuxuu keenayaa murugo iyo nadaamo ayaa uu keenayaa buu leeyahay. Marka dulmiga ha layska ilaaliyo, dulmiga ha layska ilaaliyo. Falaa tadlimana idaa maa kunta muqtadiran fadulmu aakhiru yatiika binadami. Waxa uu leeyahay naamat caynuka waalmadluumu muntabihu, ishaadu way seexanaysaa, laakiin madluumku wuu soo jeedaa oo waa muntabihisa, wuu baraarugsan yahay. Wa caynullaahi lam tanami, wa caynullaahi lam tanami. Naamat caynuka waalmadluumu muntabihu wa caynullaahi lam tanami. Isha Ilaahayna subxaana wa tacaala iyadu ma seexato. Daalimka ninka madluumkaana wuu u hiiliyaayo. Waxa weeyaan waa kii rasuulkeena sal allahu alay wasalam waa kii tilmaamayey xadiiska xadiisulqudsiga ku tilmaamay. Ilahay subxana wuxuu yidhahdaa, wuxuu odhanaya la ansurannaka walow bacda xiin, kuu hiiliye oo kuu hiiliye muddo kadib ha noqotee. Gaal iyo Islaam haddii la dulmiyo Ilahay wuu hiiliyaa. Gaal iyo Islaam haddii la dulmiyo, dulmi lagu sameeyo, xitaa qofka la dulmiyo hadduu gaal yahay waa loo hiilinaya. Marka dulmiga ha layska ilaaliyo, yaryaraysi ma laha, ha layska ilaaliyo dulmiga, dulmiga ha layska ilaaliyo. Waxa weeyaan aakhirkiisu waxa weeyaan iyo caaqibadiisu waa nadaamo iyo murug ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala qofku yani dadku wayna iska ilaaliyaan oo aad iyo aad la isu jiro, oo qofka aad isku daydo inaad wax dulmiya haba yaraatee geysan, ama ha yaraado ama ha weynaado, yaryaraysi ma laha. Waana adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame. Marka ha lays jiro, aad iyo aad ha laysaga jiro, yaanan la yaraysanin. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Saasuu markaa sheikhu wuxuu leeyahay factabiruu macshara almu'miniin, cibro qaata oo arrintaa ku cibro qaata mu'miniinay. Yani waxa weeyaan waxaa qayliyey oo waxa weeyaan baqaya Abubakar baa baqaya magaranaysaa ciddii kale maxaad umalaysaa arrintaa waa in lagu cibro qaataa buu leeyahay. Wa kunuu calaa xadarin lacalakum ta'manuuna min cadaabi yowmin cadiim. War xadar iyo digtooni ku jira, waxaa la arkaa inaad badbaadaan maalin cadaabkeed ka badbaadaan, maalintaasoo aad iyo aad u weyn, ama cadaabkaas maalintaa dhacayo aad u weyn inaad ka badbaadaan baa la arkaya. Is-ilaaliya ayaa uu leeyahay. Markaa jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Salafku markaa saasay ahayn, inaynu kaga dayanno ayaa la rabaa oo insha Allahu tacala say dunuubta say u cabsan jireen, dunuubta isaga ilaalin jireen, macaasida isaga ilaalin jireen, madaalimta isaga ilaalin jireen, inaynu kaga dayanno ayaa la rabaa insha Allahu tacaala. Ma aha warkooda markaynu sheegayno inaynu waxa weeyaan aynu waxa weeye aynu iskaga aynu ku baashaallo ma aha, ama waxa weeyaan aynu magaranaysa ku faakihaysano ma aha. Waa inay waxa weeyaan aynu waxba duruus ka qaadano oo cibar ka qaadano oo aynu ogaano siday ahaan jireen, innagana laga rabo insha Allahu tacaala. Maanta waxa weeyaan qof walbo maanta ayaad nooshahay, aakhiraad tegi doontaa, Rabbi baad u tegi doontaa, qof walba lagula xisaabtami doonaa. Ciddii waxa weeyaan aad wax ka gashay waa isa soo taagi doontaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad ha laysu ilaaliyo. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin hasiyo. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Jaamac Aadan oo inala socodsiinayay kitaabka Min Akhlaaq Asalaf.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا